Waxaa sheegtaa dhakhtarka bukaankiisa cuna. Dhakhtarkaasi waa kee? Waxaa sheegtaa aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo hal suurad gudaheed ku soo noqnoqota 31 jeer. Aayaddaasi waa aayadee? Su-aashaan ku weydiinay waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dhakhtarka cuna bukaankiisa. Waa dhakhtarkee?
Dhakhtarka cuna bukaankiisa.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Haatan waxaan u soo baxnay si aan bulshada u weydiino su'aalaha kala duwan ee isugu jiray diini, dhaqan, taariikh iyo weliba aqoon guud. Waxaan weydiin doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Daawadayaal, la socod wanaagsan oo isoo raaca oo ila socda. Walaal, marka hore soo dhowow. Waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillah, waan dhawahay walaal. Magacaygu waa Bukhaari Qadiib Deeq. Waanan dhowahay, waan ku dhowahay.
Bal saad aragtaa marka hore barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Si wanaagsan baan u arkaa, waana soo dhaweynayaa TV-ga.
Way, barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasna haddaad garatid waxaad noqon doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasna waxaa fududeysay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dhakhtarka cuna bukaankiisa. Waa dhakhtarkee?
Dhakhtarka cuna bukaankiisa. Dhakhtarka micnaha bukaankiisa cunaya. Dawada.
Ya?
Dawada.
Dawada. Ay.
Maahan miya?
Jawaabta dee inaad ku adkaysatid baa fiicnaan lahayd ama aad bedelatid. Marka su-aasha aan may su-aasha waxaa fiican inaad isku daygeeda aad adkaysatid. Marka maxaad leedahay su-aashaas jawaabteeda waa maxay? Yani su-aasha waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa dhakhtarka cuna bukaankiisa.
Dhakhtarka cuna bukaankiisa. Iyo taa ii bedel.
Ma isku day, isku day.
Daawada weyn.
Ya.
Dawada.
Kama laabanaysid.
Haa.
Aad baad u mahadsantay walaal, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysid ee mana aadan helin.
Ayo walaal, aad baan.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Khadan Axmed. Marka su-aasha weydiiyo, insha Allah waan doonaya inaan ka jawaabo haddii Ilaahay garansiiyo.
Insha Allah. Way, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, yaa koriyey ama yaa barbaariyey Muuse Saamiri?
Muuse Saamiri. Muuse Saamiri, Nabilaahi Muuse.
Ya?
Nabilaahi Muuse.
Nabiyullaahi Muuse.
Ah.
Ay.
Xaafid.
Hadda Nabi Muuse barbaariyey.
Ah.
Way, ku adkaysanaysaa.
Ah.
Way, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan helin. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay isku daygaaga.
Aad baan ku mahadsantahay.
Walaal, marka hore soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Sare Cabdisalaan Mustafe.
Way, barnaamijkan waad ku dhawow.
Haa, waan ku dhawahay barnaamijka.
Way walaal, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Bulshadana su'aalaha ayaan weydiinanay. Waxaad noqotay gabadhii ugu horreysay barnaamijka ka soo hormuuqata ama ka qayb qaadata. Waxaad sheegtaa dhakhtarka bukaankiisa cuna. Dhakhtarkaasi waa kee?
Waa dhakhtarka xoolaha.
Waa dhakhtarka Waa dhakhtarka xoolaha.
Xoolaha. Haa.
Way walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyana waan ku leeyahay, waanad garatay su-aashaas jawaab. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noqotay guulaystaha galabta ee ugu horreeyey barnaamijka. Bal halkan yaad ka salaami lahayd, yaanad uga mahad celin lahayd? Bal dareenkaagana nooga warran.
Horta marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shakaal TV-na barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa. Dee dareenkaygana alxamdulilah, kolley hadda maaragtay galaas baan kusoo baxo, xaafad baan usii socday. Marka maadaama noqdo guuleystihii u horreeyey, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Bulshooyinta xagga naga daawanaysana salaanta Islaamka aan ku salaamayaa.
Way walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysa.
Adigaa mudan walaal.
Walaal, marka hore soo dhowow. Waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waan dhawaay. Magacayga waxaa weeye walaal Deeq Ismaaciil Yuusuf.
Deeq Ismaaciilow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Wallaahi Shakaal TV Ramadaanta wallaahi aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Maanta waa qabow, roob baa da'ay dhulka, Ramadaan ma dareemaysid waka.
Bal maxaa is leedahay bulshadu way ka faa'iidi kartaa barnaamijkan?
Waxay ka faa'idi kartaa waxyaalo badan bay kolley bulshada ka faa'idi kartaa, waayo dee waa maadaama oo dhulku iska yar qabow yahay oo Ramadaanna jirto, kolley mataqaanaa anu waxaan aaminsanaan lahaa sidaan anigu qabo dee kolley inay shacabka kasoo qayb qataan oo macnaha barnaamijka ay xoojiyaan.
Barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha. Su'aal kooban baan ku weydiin doonaa. Su'aashaas haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo 31 jeer ku soo noqotay isla hal suurad gudaheed. Suurad gudaheed bay 31 jeer ku soo noqotaa, waana hal aayad. Bal aayaddaasi waa tahay?
Allahuma salli calaa Maxamed sala. Waxaan u malaynayaa waa qul wallah baan u malaynayaa. Haa.
Walowluhu ma 31 aayad buu gaadhaa?
Ka badan yahay bilow. Hay.
Way walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su'aashaas jawaabteeda saxdeed maadan garan. Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Hayo walaal.
Soo dhow walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdisaaq. Cabdisaaq.
Way Cabdiraxmaan Cabdisalaamow, galabta waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Su'aasha ugu horeysa aan adiga ku weydiinaya kuu soo qabanaya waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa aayad ka mid ah aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo hal suurad gudaheed ama hal suurad dhexdeeda ku soo noqnoqota 31 jeer. Aayaddaasi waa aayadee?
Aayaddaas waxaan u malaynayaa inay tahay in suurata Araxmaan aayadda ku jira oo fabiayyi aalaa'i rabbikumaa tukadiban inay tahay u malaynaya. Waan hubtaa inay waa aayaddaas weeye marka suurata Araxmaan ku jirta.
Way, maad hubtaa mise waad malaynaysaa?
Waan huba, waan huba.
Waa go'aankaaga ugu dambeeyey?
Ah.
Way, maxaa is leedahay jawaabta adiga aan hadda taada ka bixin doono, maxaa is leedahay?
Adigu inaan saxaan isle insha Allah aan jawaabta saxda aan keenay.
Yani waxaad rajaynaysaa inaan ku dhaho waa tahay?
Saxa.
Way walaal, hambalya ayaan ku leeyahay. Su'aashaasna jawaabteeda saxda ahayd baad garatay. Waxaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, bal dareenkaaga halkan yaad uga mahad celin lahayd?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay horta in su'aalo diiniya la isweydiiyo ku saabsan oo hadhow garaadka dadka diintii bay kor u qaadaysaa inay dadku diinta bartaan ama diinta la xuseeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsanahay, baad ugu mahadsantihiin su'aalaha aad weydiisay.
Ka hore soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Siciid Ismaaciil, waanaan dhowey.
Barnaamijka saad aragtaa?
Barnaamijka runtii aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay runtii barnaamijka.
Barnaamijka aad buu wanaagsan yahay.
Aad buu fiican yahay.
Way, aad baad walaal u mahadsan tahay. Waan ku faraxsan inaan galabta ku kulano bartamaha suuqa weyn ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha, waxaana taabagelisa shirkadda biyaha ee Mira iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Su'aasha aan ku weydiinay waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo hal suurad gudaheed ku soo noqnoqota 31 jeer. Aayaddaasi waa aayadee?
31 jeer kusoo noqnoqota Qur-aan gudihiisa?
Hal aayad may, hal suurad gudaheed bay 31 jeer kusoo noqotaa.
Su'aashaas way adagtahay, ma ii bedeli kartaa?
Isku day horta, isku day.
Su'aasha ma garanayo inta jeer kusoo noqnoqotaad.
Waa aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Aayaddaasi hal suurad bay ku jirtaa, suuraddaasna waxay ku soo noqnoqotaa 31 jeer. Aayaddaasi waa aayadee?
31 jeer ma garanaysa.
Ya?
Taas ma garanaysa su'aashaas.
Garanaysa.
Waa ii bedela.
Way, ma ku bedela? Way walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaas waad garan weyday, laakiin ta xigtaan aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa ninkii loo yaqaanay Muusa Saamiri yaa barbaariyey ama yaa koriyey?
Muuse Saamiri, Muuse Saamiri waxa korisay Caasha korisay.
Caaisha.
Saasaan malay.
Way, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Jawaabta saxdeedna maadan haleelin, waan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Cabdiwaas Cabdullaahi Cumar.
Way, barnaamijka sidaad aragtaa?
Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij dadku ay ka faa'iidaysan karaan oo cilmi aqoon ay ka kororsan karaan.
Way, su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: yaa koriyey ama korriinkiisii iyo barbaarintiisii yaa qayb ka ahaa Nabiyullaahi Muusa?
Fircawn iyo xaaskiisii wala tahay.
Ya?
Fircawn iyo xaaskiisii.
Fircawn iyo xaaskiisa. Marka waxaad leedahay Nabiyullaahi Muusa waxaa barbaariyay Fircawn?
Ah.
Ya, ma hubtaa?
Waana waa.
Way, mar kale hambalya ayaan ku leeyahay adigana. Waxaad noqotay guulaystihii saddexaad ee barnaamijka galabta, waanad haleeshay jawaabta saxda ah. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Halkan bal.
Galabta maadaamaad barnaamijka ku guulaysatay, dareenkaaga yaad u mahadcelin lahayd, yaad se salaami lahayd?
Wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo dhammaan dadka magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Aad baad walaal u mahadsantahay, balyana waan ku leeyahay. Soo dhow walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Axmed Ali. Barnaamijka aad baan soo dhaweynaya, aad si fiican baan soo dhaweynaya.
Bal maxaa is leedahay bulshadu way ka faa'iidi kartaa barnaamijkan?
Barnaamijkan horta in badan waan daawada, inaan ka qayb galna waan jeclahay, laakiin nasiib wanaag galabta nasiib u yeeshanaa. Marka insha Allah guul baan rajaynaya, laakiin bulshada waxaan leeyahay dee kolley bisha Ramadaan iskuma weli way fiican tahay galabaha saad wax u wadaan, insha Allah waan guul baan rajaynaya laakiin.
Way walaal, annaguna waan ku faraxsanahay inaa adoo daawadaha barnaamijka ahaa inaad galabtan ka soo hormuuqatid. Waan kugu soo dhaweynaya mar kale. Barnaamijka waa barnaamijkii su'aalaha, saad la socotidba. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, su'aashaas haddaad garatid waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su'aasha aan ku weydiin waxay ku leedahay, yaa koriyey ama yaa barbaariyey Nabiyullaahi Muusa?
Nabi Musa yaa koriyey, yaa se barbaariyey? Kalley Caaisha say la tahay in isleeyahay macnaha, inkastoo aanan xagga naas ku fiicnaa meeyo kala dambeeyeen, aad iyo aad bay kala dambeeyeen. Bal su-aasha mey kama jawaabi karo ha.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya isku daygaaga qurux badan. Waxaan ku leeyahay aad baad walaal u mahadsan tahay, waan ka xumay.
Insha Allah, insha Allah.
Soo dhowo walaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Adoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhowo.
Waan dhawaay walaal qaali, Cabdiwahaab Maxamed Cumar.
Cabdiwahaabow, seed u aragtaa barnaamijka?
Waan ku faraxsanahay si wanaagsan.
Way, su-aasha aan ku weydiinay waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ciddii ama barbaarintiisa qayb ka ahayd ama korintiisa qayb ka ahayd ninkii loo yaqaanay Muuse Saamiri.
Muuse Saamiri waxaa barbaariyey Malku Jibriil.
Yaa barbaariyey?
Malku Jibriil.
Malakul Jibriil.
Waan hubaa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaad moodaa galabta ka qayb qaatayaasha barnaamijku inay su'aalaha sii ogaayeen siday u wada haleelayaan. Mar taasina waxay ka turjumaysaa aqoonta iyo garaadka bulshada deegaanka Soomaalida siday u dhisan tahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay walaal. Hadiyadda u dambeysay baa gacanteeda ku jirta, inaad iga gudbantana waan jeclaan lahaa. Waxaad noqotay guulaystihii ugu dambeeyey ee galabta barnaamijka galabta. Bal halkan bal dareenkaaga.
Walahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allah. Sida quruxda badan ee maadooyinka waxyaalaha bulshada anfacaya, khaasatan diiniga, ayadoo lagu jiro Ramadaan 10kii dambe saan oo kale la isku weydiiyo. Marka waxaan u mahad celinaya cod kastoo garab ka geysatay ama bahda iska kaashatay barnaamijkan. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Way walaal, aniguna waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena waxaan ku leeyahay hambalyo, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmaraynaa barnaamijkeennii galabta ood kala socoteen Shakaal TV. Waan filayaa inaad ka soo wada bogateen su'aalihii iyo jawaabihii, su'aalihii aan weydiinaynay bulshada iyo weliba jawaabihii ay ka bixinayeen. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda Shakaal oo isku duban idin leh Ramadaan mubaarak.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.